Halka loo yaqaano Kismaayo ama Raaskamboni ma ogolayn. Sidoo kale ciidamada sida loo laayay wuu ka warqabaa. Isagoo sidaasi buuxa, Xasan wuxuu ka baqay haddii uu, ma arkaysa, Odowaa fiitan isticmaalo, uu yidhahdo Xasan ninkan waa ila Odowaayo, waa inaad soo daysaa, ilan Odowaa ninkan sharcigu ku hayaa, taliyihii ciidamada ma ahayaa xoogga dalka ahaa, sharciga ciidamadan ku dhaqmaa buu yidhi. Sharciga ciidamadan ku dhaqma ayaana suuro gelisay in Odowaa bannaanka uu ka ahaado, in Raaskamboni ciidamo loo raro oo qayb ka noqdo. Dabadayda ka bannaankuu yidhi, waxaan sharciga maamul goboleed inaan ku weeraro ciidanka qaranka maya, anigu nidaamka dowladnimada seerjitada sidaas la ima soo barin. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo Odowaa inuu dhaho ninkan soo daa bilaa maxkamad, bilaa, ma arkaysa, xisaab, Odowaa ninkan wuxuu rabaa inuu maxkamad mariyo. Military tribunal wax la yidhahdaa jira, maxkamadda militariga ayaa jira oo ciidamada u gaarka ah iyo maxkamadda madaniga. Nin iyo naag sariir isku soo dagaalay iyo waxaasi iyo macnihii galuus iska jaray iyo kuleeti iyo kalar iyo biil la dhiibi waayey kabi kabi, waxaa loogu tagaa, ma arkaysa, macnihi maxkamadda madaniga. Laakiin militariga tiisu waa gaar. Marka maxkamaddan militariga ah inuu la fuuluu doonaya Odowaa Yuusuf Raage isagoo nidaamka seerjitada maraya. Xasanna maxkamadda militarigu ka cararaya, ninkii inuu soo daayana wuu rabaa. Odowaana pressure fiito inuu saaro ma rabo, oo haddii Odowaa fiito la saaro, waa ilaa anaa wasaaradda gaashaandhigga soo gaaray, ninkaan soo daa haddii la yidhaahdo, waxaa ka dhalan karaa natiijada uu garanaya Xasan. Waxaa suuragala Odowaa inuu bartaas isku casilo, markaas kadibna siro badan uu qarxiyo. Waana sanadkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisii in bahashu ay isdaba rogto, isagoo hadda mucaarad ka baqaya, doonayana in dowlad goboleedyada Itoobiya badda uu siiyey ay u qabtaan, kacdoonna uu ka baqaayo. Marka waxbaa la kala ilaalinayaa. Cabsida Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ka reebtay shalay iyo maantay uu doonayay inuu tago wasaaradda gaashaandhigga, wiilkaasi argagixisada hubka Soomaaliya macnihii ka gatay oo macnihii la shaqaystay. Haddee Xasan isagaa argagixiso eedaynayay, isagaa dhahayay, ma arkaysa, ciddii lagu arko, ciddii la shaqaysata. Haddana wuxuu u doodayaa sarkaal hubkii qaranka Soomaaliyeed ilaa iyo 2000 oo qoriga AK-47-ka lagu qiyaasay, ilaa iyo macnihi 60, 70, 100 ku dhow dhashiike oo qaranka Soomaaliyeed lagu qiyaasay hubkii iibsaday oo, ma arkaysa, argixisada ka iibsaday, ilaa iyo Puntland ilaa iyo Galmudug meel walba maantay hubkaasi lagu soo bandhigay oo serial numberkii la helay, macnihii ku dhowaad 70, 90, 100 BKM oo stoorka qaranka Soomaaliyeed laga saaray, macnihii maantay Puntland lagula dagaalamayo oo serial numberka lasoo helay. Waxaasoo dhan, ma arkaysa, macnihi ninka u doodaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in ninkan maxkamad isagoon lasoo taagin, isla markaasna macnihii xabsiga inuu ka soo daayo, eedna aan loo raacanin, jagadiisana uu sii haysto. Marka bahasha inay laba qaraxduu ka baqayaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi inuu soo daayuu rabaa. Horta wasaaradda gaashaandhigga ceebtaasi ayaa ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Gede haddaan u noqonno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa telefoon u diray xalay ninka la yidhaahdo Fartaag oo ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay reer Ugaas Sharmaarke Mareexaan, hooyadiisuna ay tahay Gasaare Gude Raxaweyn. Wuxuu ku yidhi: Baardheere tag. Baardheere maxaad u tegaysaa? Baardheere waxaad u tegaysaa been u sheeg. Waxaad u sheegtaa dadkaasi in macnihii buundada aad u dhisaysid, xukuumadda Soomaaliya inay bridgeka ama buundada Baardheere ay dhisayso. Odayaasha rajogeli been u sheeg iyo mashaariic kala duwan in xukuumadda Soomaaliya ay u fulin doonto, rajogelin fara badan ku samee. Sababtu waa maxay? Ayaan dhoweyd gabadh aan u malaynayo in ay u dhalatay Majeerteen iyo Mareexaan kalama helee oo Boosteeye lagu magacaabo ayaa wasiirka hortiisii macnihii waxay ka sheegtay in dowladda Soomaaliya waxba aanay u qaban gobolka Gedo, isla markaasna biriijyada ama buundooyinka dalcadaha ballanqaadyo intay sameeyaan, ma arkayse, macnihii ay un sii dhibaateeyaan oo ciidamadii xuduudaha ka sii qaataan oo wiilasha gobolka Gedo qabiil walboo yihiin gobollada kale la geeyo oo aan loo oggolayn duqaynta iyo dhibaatada lagu hayana dowladda Soomaaliya macnihii Gedo aan macnihii shaqaba ku lahayn, aan ka damqanin. Marka ina dhaafay tiri. Marka wasiirkii iyo wafdigiisii oo fadhiya ayay gabadhaasi ku karbaashtay goobtaasi.
Karbaashkaasi ayaa cadaadis saaray ama bareeshar saaray, taasaa keentay marka in dadkan been loo sheego. Waxaan caddaynayaa wasiirka maantay waxaan u malaynayaa inuu ka degay magaalada Baardheere isagoo wafdi hogaaminaya, waxaana uu u yimaaday sida Xasan uu u sheegay inuu been u sheego dadka reer Baardheere, ama run u qaata ama been u qaata. Wax yar oo dhoolotusa way samayn karaan, shilimaad yar waa loo soo dhiibay, anaa markhaati ka ah oo la weydiin karaa shilimaadkaasi in odayaasha lagu afqabto marka ugu horraysa. Laakiin mashaariicda beenta ah oo macnihii loo soo dhiibay Fartaag waa been, wax kama jiraan wey. Marka si kastoy ahaataba waa majeerteen buus tahay dheer. Okay, si kastoy ahaataba walaalayaal, ma arkaysa wafdiga Fartaag ee ka degidda halka loo yaqaano Baar Dheerana Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaasi ula soo hadlay, sidaasuu ku yimaaday. Dadka reer Baar Dheerana Fartaag been buu idiin sheegi rabaa, ama hadalkayga rumaysta ama hadalkiisa rumaysta, idinkay idiin taallaa. Kolley anigu Fartaag markuu Axmed Madoobe la socday na jaamicaddan saasaan uga hadlaayay, waddadaydu siraadalmustaqiim bay ahayd. Markii Axmed Fartaag Axmed Madoobe uu ka soo hor jeestay oo haddana Xasan uu la heshiiyeyna, haddana waddadii un baan hayay. Marka intaasna waad idaawanayseen, Ilaahay baa ku mahadsan, cimriga wuu nagu simay annaga Fartaag iyo aniga waana daawanayseen. Marka haddii Fartaag uu run idiin sheegaayeyna waa kaa. Waxaan rabaa warbixin xalay aan idin siiyey waxay ahayd in ma arkayse shir $1 milyan Xasan uu ku dhiibay Kenya, kuwaasoo la doonayey in Ogaadeen ma arkayse macnihii iyo rag Abgaal u badan la isku qaso, xaflad Ogaadeen laga dhigo, lagu qariyo Ogaadeen. Dhallinyarada Ogaadeen baa waxay taageereen xukuumadda Soomaaliya, waxayna ka soo horjeesteen Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Dagaalka xukuumadda Soomaaliya ka dhanka ah Axmed Madoobe ayaan taageeraynaa, in macnihii tusaalahaasi la muujiyo. 500,000 baa waxay siiyeen balayska Kenya, 500,000na xafladdiyaa lagu dhiibay. Xafladdaasi waxaa soo buuxdhaafiyey baan ku dhahay Ogaadeenka caadiga ah oo badhax tiran, kuwaasoo safiirkii Soomaaliya ee u fadhiya Kenya xafladdii uu abaabulayay gacan saaray oo meesha gacan qaad baa ka dhacay. Markaas kadibna safiirka u dhashay Wacaysle telefoon buu u diray belayska, belayskuna malaha waybays ogaayeen iyo Ogaadeenka markay yimaadeen lacagtiina way ka qaateen. Waxay ku dhaheen baan ku dhahay saaxiib, Ogaadeen dhallinyaradooda oo isdagaalaysa ama ishaysata isqabqabsigaasi, adigu wasiir safiir Soomaaliyeed baa tahay, maxaa dhexda kaa dhigay? War meeshaan isaga tag. Meesha sow dhalinyaro Ogaadeena soo kuma kulmaayo? Haa. Warqadda soo kuma qorna kulanka dhalinyarada Ogaadeen gudahooda ma is haystaan? Haa. Adi maxaa kaa galay? Safiir Soomaaliyeed baa tahay, ma Ogaadeen baa tahay? Haddaad Ogaadeen tahay safiirnimada xagga dhig, qayb ka noqo, isaga tag meesha. Sidaasaa lagu dhahay, wayna garaaceenaan ku dhahay. Garaacitaankaasi markuu dhacay oo idaacadda aan ka sheegnay, Villa Soomaaliyay toos nooga daawanayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 200,000 oo deg deg ah Kenya u diray, isla markaasna wuxuu yidhi bal 10 gabdhood iyo 10 wiil xataa deg deg ha loo raadiyo, ha la beeniyo safiirka in la garaacay un. Horta xafladdii wayba baaqatay. Okay, warkaasi xalayaan idinla wadaagnay xafladdaasi inay baaqatay, saasaan idinla wadaagnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, qaaqlayaashii beesha Hawiye taageerayay dowladda qabyaaladda badan ee Xasan Sheekh Maxamuud Damalqushaash aad u taqaanaan, maantay baraha bulshada maxay dhigaayeen? Imaaraadka ayaa wuxuu la soo xiriiray sirdoonka Kenya ninka haysta ee macnihi Nuurudiin, markaasaa xaflad la rabay xalay in ay ka dhacdo Kenya, ma arkayse macnihii sirdoonka Kenya ay hor istaageen. Hahey, maanta ma lahaayeen mise ma lahayn? Waryaa baraha bulshada ku jiray, aniga ku sheegi maayo 5 bilood yayse ku sheegin. Xalay warka isagoo taagan aan kuu sheegay aniga sida aan u sheegay. Maanta qaaqlayaashii Hawiye oo qabyaaladda badnaa maxay lahaayeen? Oo qurunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii taageerayay, xukuumaddii banjartay ee Xasan Gurguurte, maxay lahaayeen? Marka adigu gabadhii heestay waxay tidhi koreedegee usilee koreedegee daanyeerko koreedegee usilee koreedegee daanyeerko. Fiiri, maalinna adigaa Imaaraadka ii ammaanaya miya? Shalay Imaaraadka qofka ammaanayay Qadar macnihii nabad i nolol bay wadataa, Qadar Daarood bay raacday, Raxaweyn bay raacday. Haa, adigu soomaadan ahayn, adaa Imaaraadka ammaanayay. Xasan markii isha Macnihii dhaawaca loo geysanayay oo Marwe Sahra indha yarna, ma arkayse, intay qandaraas isku dagaaleen bikeeriga shaaha lagu cabo gacanta ay kaga dhufatay, gacantii sii fashfashtay duubnayd muddo, waad ogtihiin, oo Xaaja Muuse Suudi Yalaxow garta uu galay. Mise been baan sheegaya? Markaasi Imaaraadka idinkaa taageeraya. Waayahay, Etoobiyaan baad caynayseen oo weliba Raxaweyn baad ku tilmaanteen dhashii wicilada Itoobiyaanka, macnihii waagii Cabdullahi Yusuf uu ku dhaldhalay. Hadda 70 jiraha ku jira dadka la leeyahay macnihii wicilaa tihiin, waagii Cabdullahi Yusuf baa Baydhabo Etoobiyaan idinku dhaldhalay. Raxweyn oo dhan waagii Itoobiyaanka may jiraan 70 jiradana? Waa su'aal. Si kastoy ahaataba, haddana Itoobiyaankii saad u lahaydeen baajada Amxaarka, maantay idinkaa ammaanayo oo gacanta shuminayo. Nuurudiin shalay idinkaa ammaanaya, Axmed Madoobe iyo Nuurudiin shalay idinkaa ammaanaya. Dantiinna markaa ka weydeen, haddana waa ii caynaya miya Axmed Madoobe? Nuurudiin sirdoonka Kenya waad ii caynaysaa miya? Yaa kaa akhrisanaya marka adig? Annagu ma sidii caana karuurkaan nahay? Dad la rogrogi kara maan nahay? Qabyaaladiinni way soo baxday, cid aad adinku ka afbadantiinna ma jiro. Ulama jeedo Hawiyaha toosan, laakiin waxaan ula jeedaa kuwa aakhiradoodii gatay, macnihii aakhire in laga soo gudbay u maleeya, xisaabta inay dhammaatay u maleeya, oo macnihii already macnihii janno iyo naar in la kala xugmiyey dadka, xisaab kale inaysan jirin u maleeya, luqmadda xaaraanta ah, beenta iyo qabyaaladda ku quuta, kuwaasaan ula jeedaa oo jirjiroolayaasha maalinba dhan jira. Fiiri, rasuulka wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii calooshii ama cadkii, macnihii calooshii cad xaaraana cunta naartaa u xaq leh. Marka dadka macnihii irsaaqadoodu ka dhigtay in, ma arkayse, macnihii qabyaalad un macnihii irsaaqad ku helaan, Nebi Maxamed goodigiisi iyo wiciidkiisi xadiiskaa idin hor yaalla haddaad muslin sheegateen. Haddaydan muslin ahayna dee, ma arkayse, meeshaad aadaysaan qur-aankay ku taalla, way caddahay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo isla qabyaaladaas iyo qaaqlanimadaasaan u gudbayaa. Gabar Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariistee, oo fanaan Dayax Dal Nuurshe ay dhahaan uu qabo ayaa geeriyootay. Gabadhaasi siday doontabaa u geeriyootay, wakhtigeedaa dhammaaday. Gabadhaasi qaliinay hore u gashay, way isyaraysay, way madoobayd, way iscaddaysay, abuurka Ilaahay beddeshay, waxbay dadka sheegeen. Anuu hadda waxaasi uma joogo umana gelaayo. Shalayaan ka tacsiyadaynay, Rabbulciza ha u naxariisto. Annaga hadalkeena meeshaasuu joogaa qofka muslimka hadduu geeriyoodo. Laakiin waxaa la yaab leh in dadka qaarkii gabadhaasi geerideeda wax kale ay ka dhigayaan, macnihii waxay ka dhigayaan qof hero oo, ma arkayse, waxyaabo badan ummadda Soomaaliyeed u qabtayey, ma arkayse, macnihii daara dhisayey, kanaala qodayey, kubriya dhisayey, ma arkayse, macnihii adduunyada webiye macnihii gobollada geeyey, fakriga dadka ka saaray, taajir ka dhigay, balaayo balaayo. War shaksi hadduu dhinta, Ilaahay ha u naxariisto, wa 2 mitir buu gelayaa. Laakiin qofku wuxuusan ahayn markaad adigu dusha ka saartidna way dhib badan tahay. Aan ku noqonno fanaanka Dayax Dalnuurshe, tacsi baa u taalla, waa ka raalli garaynayna, waan u tacsiyadaynay. Laakiin waxaan rabaa gabadhan, macnihii dadka qaarkii qabyaaladda qaaqlanimadan ka hadlaya, macnihii buunbuuninta ay ka sii badbadinayaan, wuxuu haddii lasii badiyo tandhaaf waay. Maxay qabatay gabadhan Soomaaliya u qabatay oo la sheegi karaa? Macnihii haweeney baa macnihii waxay soo istaagtay meesha, gabadhan $250 oo raashin ay siisay. Xaq maba ulihidba $250 raashin keligaa inay ku siiso haddii qabyaalad aan ahayn. Waa haddiiba lagu siiyey waay, haddii kale been baad u ooyeysaa. Waxaan saas u leeyahay, meeqa masaakiina kugu ag nool, masaakiinta qadaysaa haddii macnihii dhab ay tahay. Midda labaad, adigu Farmaajo markuu joogayna $6 baa qaadanaysa, islaan yahay, maantoo dhan idaacadda ka oynaysa, "Farxiyo saasay ahay, Farxiyo saasay ahay." Fiiri, Farmaajo markuu joogayna $6 inta lagu soo siiyo ayaad macnihii idaacadda maalin walba taagnayd adoo maryo gudgududan wata, YouTube-ka ku jirtaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu jajabinaayey idaacadda adaa taagan, guryahan uu jajabinaa, xalayna salaatuleyla u tukanaya adaa lahaa. Now macnihii gabadhan, Ilaahay ha u naxariistee, Dayax Dalnuurshe ka macnihii dhimatayna